Horta halka waxaan ka arkayay, hooyo, bahal calan oo buluug oo halkaa qalbiga iyo quluubta ku yaala.
Ku yaala.
Aad iyo aad baan u salaamaya.
Cawaale, Cawaale.
Cawaale. Iyo reer Muqdisho oo dhan, meel kastay caalamka joogaan, dadkii layga beeray dhiigooda iyo dheecaankooda baan
Sax weeye.
Sharaf.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka Warid Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horeeya soo booqato channelka, subscribe noo saar, like-na noo saar. Meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaanna aad baa idin salaamayaa. Maanta muuqaal Ikraan Caraale iyo Cali Saki oo weliba baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok, si live ugu jiray ayaa dadka reer Muqdisho hambalyo bogaadin dusha u soo mariyey. Weliba calanka weyn ee Soomaaliyeed, calanka Cawaale ama saa u taqaana calanka Soomaaliya, ayaa ay hambalyo dheeraada usoo direen. Haddaba calankaa markaan kasoo gudbo, si gaara ayay ugu soo hambalyeynayeen, iyagoo weliba dadka reer Muqdisho badankooda lagu yaqaano inaanay cuqdad aqoon, inaanay xumaan aqoon, macnii dadka baraha bulshada ku jiran ay yihiin oo weliba meel kasta ay kaaga horeeyaan. Taasna ay tahay in baraha bulshada gaar ahaan meel kastoo weliba lagu jiro inay iyagu kaaga sii horeeyaan reer Muqdisho, taasna ay tahay waxyaabo khibrada ay u leeyihiin. Haddaba arrinkaasoo dhan markaan kasoo gudbo, Ikraan Caraale oo weliba si karti leh usoo hadashay ayaa si live usoo fadhiistay. Horta inta aanan waxaasoo dhan kasoo gudagelin ama aanan ka hadal, inta ay Ikraan Caraale hadlayso ila dhegeyso muuqaalkan.
Horta halka waxaan ka arkayay, hooyo, bahal calan oo buluug oo halkaa qalbiga iyo quluubta ku yaala.
Ku yaala.
Aad iyo aad baan u salaamaya.
Cawaale, Cawaale.
Cawaale. Iyo reer Muqdisho oo dhan, meel kastay caalamka joogaan, dadkii layga beeray dhiigooda iyo dheecaankooda baan
Sax weeye.
Sharaf. Madaxa kor.
Madaxa.
Madaxa.
Saasaan u dhigayaa.
Madaxa. Madaxa oo wada dhigaynaa.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaa sida Ikraan Caraale, iyadoo weliba ay Hargeysa joogto, si karti leh ayaa ay si xushmad leh reer Muqdisho hawada ugu marisay hambalyo aad aad la soo koobi karin, iyadoo sheegaysa inay showna ku qabsan doonto magaalada Hargeysa. Laakiin dadka badankoodu waxay u malaynayaan showgaas inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho oo weliba ay kasoo qeyb geli doonaan Cali Saki iyo fanaaniinta reer Muqdisho iyo Ikraan Caraale. Haddaba arrinkaa markaan kasoo gudbo ee sida kartida leh u hadlayso, iyadoo wax kastaba ay ka hadlayso, qodob qodobna ay u taabanayso. Horta gabadhan fanaannimada hadda kuma cusba, waayo waxay soo gashay 11 sano ka hor. Macnihii wiilkii 11 sano ka hor dhashay maanta iskuuluu dhigtaa, waxyaabo badan ayaa u duuban. Marka 11 sano ka hor qof soo galay ma yara inuu fankiisu magaranaysaa hermarsay ama uu magaranaysaa ay u leedahay khibrad aada u dheeraada. Taa markaan kasoo gudbo, fanaannimada waxay tahay waa gabadh iska afgaaban. Lama arag iyadoo baraha bulshada intaa ay fanka ku jirtay iyo intii ay nooleydba lama arag iyadoo ay qof saystaan. Waana qof aada u afgaaban, lamana arag iyadoo baraha bulshada ay qof iska caytamayaan. Taasna waxay muujinaysaa dadnimada iyo kartida ay leedahay ee qofnimeed. Qof kasta waxyaabaha uu yahay mar uunbay soo muujistaa ama mar uunbuu muujiyaa qofku inta xun oo weliba ay dadku soo tusaan. Laakiin qofku haddii uu wanaagsan yahay, dadkiisana ku dhex jiro, uu yahay qof qalbi saafiya leh oo daacada, mar uunbuu dadka kasoo dhex muuqdaa. Ubaxuna sidiisaba ama khashina ku yaallo ama ha ku dhex yaalla meel gaare, ubaxu waa ubaxun. Marka marnaba dadku waxyaabahay calanka Soomaaliya ay ka filanayaan marnaba ma noqon karo. Calankana dad ayaa u dhashay, dad buu ka hoos dhashay, dadkaasaa wax ka dhigtay. Marka calankaa marka laga soo gudbo ama aan waxyaabaha ka hadlaynay, dadkani waxyaabaha ama showga ay qaban doonaan 13-ka Noofembar, bisha shanaad, 13-ka Noofembar, maxaa haddaba dhici doonaa? Showga halkee lagu qaban doonaa? Iyagu may shaacin oo weliba afkooda kamay odhan, laakiin waxaa loo malaynayaa inuu ama Hargeysa ka dhici doono ama Muqdisho. Dadka reer Muqdisho ma soo dhoweyn doonaa showgaas haddii ay ku qabato magaalada Muqdisho showga 18 Mayda, iyadoo weliba la filanayo ama stadionka magaalada Muqdisho ama stadionka magaalada Hargeysa? Labadaa stadion ama labadaa garoon kay ku qabsan doonto ayaa ilaa imikada la isweydiinaya. Se reer Muqdisho oo dhan ma kasoo qeybgeli doonaan haddii ay ku qabsato show magaalada Muqdisho? Arrinkaa marka aanyada kasoo gudbo ama showgeedaas, waxa ay arrinkaasoo dhan u sameyneysay oo weliba ay si kartile ula hadlaysay dadka reer Hargeysa.
Oo weliba ay ilaa imikadaa ku sugan tahay Hargeysa. Cali Saki ayaa isaguna fanaan weyn oo da-yar isaguna kula jooga magaalada Hargeysa, iyadoo weliba ay si kartile iyaduna si live-ka uga dhex hadlaysay oo miisaaniyad leh oo weliba caqliyeysan. Haddaba iyada ayaa soo fadhiisatay iyadoo ka hadlaysa arrinkaasoo dhan. Arrinka ay ka hadlayso ayaa ah in ay Soomaaliya aaminsan tahay, macnihii Soomaalinimadu inay aaminsan tahay oo qalbigeeda ku weyn tahay, oo weliba ay xushmad u hayso, si gaarana ay u ilaalinayso, dadka reer Muqdishona ay aada ugu weyn yihiin. Meel kastoo ay tagtaba dadka Soomaaliyeed inay la dhaqmayso, meel kastoo dunida dacladeeda ay ka joogaan. Afrikana way joogtaa, Yurubna way ka timi. Macnihii waa qof labada dhinacba jooga. Taa marka aan kasoo gudbo labadaas qof ee Cali Saki iyo Ikraan Caraale oo weliba doonaya inay show ku qabsadaan arrinkooda, markaan kasoo gudbo, fanaanada weyn ee Nimcaan. Horta muuqaalka aad halkaa ka arkaysaan ee weliba Nimco Jookar iyo Ilkacase Qays waa lamaane lagu dheganaa oo aflagaadooyin fara badan loo geystay, iyadoo weliba ay waxaasoo dhan ka dambeeyeen dad cuqdad iyo xumaani ka buuxdo oo lamaanaha kala kaxaynayay. Lamaanahani waa lamaano nolosha usoo samray, haddana doonaya inuu Ilaahay ubad kala siiyo. Maxaa ay dadku ku haystaan ee u aflagaadeynayaan ee u caayayaan ee magaranaysaa ay ku dhegan yihiin? Dad baa aflagaado fara badan u geysanaya. Muuqaalo ayaa loo soo dirayaa isagoo fanaanku dumar kale ku dhegaya ama gacanta ku qabsanaya ama garanaysaa dee adigu dhowaanaya. Fanaankuna haddii uu meel ka heesayo lama waayo gabadh isku xoqda. Markaa taasi arrin weyn maaha. Taasna waxay sheegtay oo weliba Nimco Jookar ay waxaasoo dhan ka hadashay oo sheegtay wax kastoo loo soo gudbiyo ama wax kastoo loo soo sheego iyada inaanay qaadanayn ilaa ay indhaheeda iyadu ku aragto oo uu kaga taga mooyaane. Taasina waxay tahay waayo aragnimo ay qaadatay intii ay da-deedu kordhaysay. Intii aanay Ilkacase Qays isguursan waxay soo guursadeen loo malaynayaa ama aan u malaynayaa inay soo guursadeen nin hore. Taasina ay tahay gabadhu marka ay garoob tahay nolosha dhadhankeeda iyo macaankeeda iyo qadhaarkeedaba way soo kulmantay ama waa ay la soo kulantay, taas oo nolosheeda dambe aanay burburin doonin ama si yaroo kaftana aanay ku burburin doonin. Waan aragnay dumar fara badan oo carmala oo TikToka ka dhex magaranaysaa dee niikiya. Waxaa jira in ka badan dumarkaas oo weliba si sharaf leh guryahooda ugu nool oo weliba noloshooda dhisay dhanka dhaqaalaha iyo dhanka jidhkaba, meel kastaba iska dhisay. Markaa gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo si karti leh u nool oo weliba si karti leh dadkeeda ugu dhex nool, waxaan leeyahay hore u soco, sharaftaadana dhowr. Taa markaan kasoo gudbo, waxaan leeyahay channelka subscribe saara, like-na saar, subscribe-na saar, si aan u gaano meelo fogfog iyo 100,000 iyo wax ka badan. Waxaan rajeynaynaa bishan imika bilowmatay in aan gaadhno weliba 15, 5,000 intee qof ayaan sugaynaa.